Soo dhowaada guddigiin, aad iyo aad baan ii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad salaamantihiin si sharaf leh, mudnaan leh. Waxaan ugu salaamanaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan waan ku salaamaynaa. Waadna ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ayaamahan ismaynu arag, waa kala maqnayn, howluhu waa iska badnaayeen, wakhtigu waa soconayey. Markaa aad iyo aad baan nii salaamaynaa meel kasta aad joogtaan. Xaaladda aad iyo aad foo socon tahay. Khaasatan waxaanu salaamaynaa dowladda cusub ee Waqooyi Bari. Ma aana soo gelin intii uu madaxweynaha cusub la wareegay xilkiisii 5ta sano ahayd. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, dowladdaa ku faraadeega. Dowladdaas ciyaar ciyaar kama iman, dhiig badan, hawl badan, wakhti badan, shaqo badan bay ku timi. Yaan laydin kala sheekayn. Marka dowladdaas waxaanu leenahay cusub. Dadka Soomaaliyeed had iyo jeer shakhsiga qof bay jecel yihiin, dowladnimada ma eegaane qofka eegaan, shakhsiga eegaan. Kollay dadyo badan baa si badan u arkaya, laakiin dowladdaas waa dowlad shanta dambe soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Madaxweyne iyo baarlamaan waa haysannaa. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha, sheekadu sidii hore maaha, Laascaanood keliya maaha, waa inaad gobolladoo dhan martaa, degmooyinkao dhan martaa, shaqada ka shaqaysaa, aad ka shaqaysaa, shaqo fiicanna ka qabataa waddanka gudihiisa, dhulka oo meel kastana aad tagtaa, soona ogaataa xaaladda. Madaxweyne maaha hadda Khaatumo waa ka fac weyn tahay, meel weyn weeye, gobol weyn oo Waqooyi Bari ah ayaa haysataa. Hamoodin imaad Laascaanood keliya aad ku ekaatid, waa inaad ku ekaataa meelaha kalena aaddaa, tustaa madaxweynenimadaada, geysaa dowladda, ka shaqaysaa horumarkooda, ka shaqaysaa waxqabadkooda. Meelba meesha ka fog tahay ka shaqeey waxqabadkooda, meesha kuu dhow keliya ha ka shaqayn, meel walba waa inaad geysaa dowladdaada. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa imaa usoo magacowdaa wasiiradaada. Madaxweyne, wasiirro xulah, aqoon ku soo xul. Reer waliba kole waa iska 4.5, laakiin aqoon waa imay ku timaadaa iyo ay ka duwanaataa dowlad goboleedyadii hore ka duwanaataa, oo odayaan iska soo xulinoo wiiloo adeeru yahay kuu keenin, oo inuu xitaa haddii lagu keenayo uu yahay nin aqoontii leh, wasaaradda aad u diraysidna wasaarad sax ah. Dowlad goboleedku waa fiican yahay, meel fiican buu marayaa, cadow badan bay leedahay.